Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dalka gudihiisa iyo dadweynaha intiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo ka mid ah barnaamijyada aanu halkan idinka soo baahno. Barnaamijkan waxaynu ku baran doonaa amaba aynu kaga hadli doonaa qodobka 94aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya golaha wasiirada. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Xubinta saddexaad, qodobka 94aad, golaha wasiirada. Faqradda koowaad: golaha wasiiradu waxay madaxweynaha ka kaalmaynayaan fulinta xilkiisa iyaga oo wadajir u go'aamin doona siyaasadda guud, qorshayaasha iyo barnaamijyada dowladda. Faqradda labaad: waxaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada magacaabi karaa ama xilka ka qaadi karaa madaxweynaha, waxaana magacaabidooda la hordhigayaa golaha wakiilada oo fadhigaas joogaan kala badh iyo hal xubnood oo ku oggolaan karaa ama ku diidi karaa cod haldheeri ah oo gacantaaga. Faqradda saddexaad: 30 maalmood gudahood marka golaha wakiiladu ansixiyaan magacaabidda wasiir ama wasiir ku-xigeen, waxaa xilka u dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyada oo goobjoog yahay madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii uu madaxweynuhu ka maqan yahay dalka ama uu buko.
Faqradda afraad: wasiirada ama wasiir ku-xigeenadu ma qaban karaan shaqo kale oo ka baxsan tan qaranka. Faqradda shanaad: qofna looma magacaabi karo wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aanu buuxin shuruudaha ku xidhan qofka loo dooranayo golaha wakiilada. Faqradda lixaad: wasiirka waxaa loo xil saari karaa hal wasaarad ama in ka badan. Faqradda toddobaad: madaxweynaha ayaa guddoomin doona fadhiyada golaha wasiirada ee caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn. Faqradda sideedaad: lama xidhi karo wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aanan lagu qaban isaga oo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhayso 3 sano ama aanu madaxweynuhu ka qaadin dhowrsanaanta isaga oo ku qancay soo jeedinta uu u soo bandhigay xeer ilaaliyaha guud.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 94aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlayay golaha wasiirada. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, Maxamed Saleebaan Siigaye, Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baarroma, Cabdi Cumar Jibriil, Ugaas Majabiro oo farsameeye barnaamijkan, iyo anigoo Xamse Caydidiba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.